Dilaagii weynaa ee xaaskiis gubay maanta su'aal ayaa dadka hortooda ugu weydiiyey, weliba maxkamadda. Wuxuu ku jawaabay sida tan.
Qabaa.
Okay. Ku akhrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad: dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad: dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga: eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud.